Waa idin soo dhowaynaynaa dhammaanba, rag iyo dumarba, dadka ka yimi Waddani ee u soo guuray xisbigoodii Kulmiye oo ah halkii asalkoodii ahaa ku soo noqday. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa. Waxaa xaqiiqa dadkan soo noqonaya, sidaa qof waliba sheegayo, waa dad cadha yara qaaday ama wax yar towday, laakiin qof waliba wuu garanaya inuu xisbigiisu yahay xisbiga Kulmiye. Nuur waa runtii wuxuu ka mid ahaa kaambaynarradayada weliba kuwa khatarta ah ee habeenkii aan seexan ee magaalooyinka u kala guureeya. Laakiin anigu ismaba lahayn Nuur wuu fakadaye, waa ii maantaba de waxaan islahaa ninkii Nuur waa shaqaynaya. Nuur iyo Laangadhaba Kulmiye ahaayeen. Laangadha marmar baa calmaantu iska dhaaftaa, laakiin Nuur weligiis kagama khaldamin. Markaa waxa weeye dhammaan raggii halkan ka wada hadlaya Kulmiyay ahaayeen. Dhib maaha oo mushkilad maaha qofku inuu cadhoodo, dhib maaha inuu qofku wax tawdo, laakiin ceeb waxa ah inuu qofku ka soo noqon waayo. Cidaan cadhoonina ma jirto. Odaygaa reerka marka dudoo cadhooda, islaantaa marku dodoo la soo celiyaa, inamadaa kala dudoo laysu soo celiyaa. Waxani waa dhaqankeenna, waa wax inagu tallaalan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in wixii laga soo noqdo, meeshii khaladkeed laga soo noqdo. Waxaa xaqiiqa ninna guriyaanu aqoon uma guuro, reerkiisana uma raro. Guri qaniin leh aanu warka hayn inuu qaniin leeyahay. Xisbigeennu Kulmiye oo markii horena aynu soo saarray oo Axmed Siinaayo soo saarray, maantana isagii baynu dhisaynaa. Ma aha xisbi laynooga warramayo, waa xisbi aynu sharrabnay oo naqaanno oo horumarkiisi iyo waxqabadkiisii aragnay. Mar hadday sidaa tahay, waa in aqoonteennu ina siiso meeshii aynu inoo cad ee aynu garanayno inaynu farta siino ku tacabno. Mar labaad aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhammaanba gabdhaha iyo inamada iyo waayeelka ka yimi Waddani ee cadhadu yaro qaaday ee xisbigoodii ku soo noqday. Waa xisbigoodii, way garanayaan, dadka ku wada jirana way garanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leenahay soo dhowaada, hawshana halkii baynu ka wadaynaa oo ka bilaabaynaa.